Saraakiil ka tirsan booliiska la dagaalanka argagixisada Kenya ee Mombasa ayaa xidhay saddex eedaysane lagu tuhunsan yahay falal argagixiso oo ay ku jiraan laba nin oo ay baadigoobayaan dowladaha Masar iyo Soomaaliya. Booliiska ayaa ku eedeeyey Maxamed Shandaay iyo sidoo kale Mustafa Cabdi Siciid iyo Maxamed Cabdilaah in looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin kooxa argagixisa oo xubno ka ah Kenya, Ugandha iyo Soomaaliya iyo Masar. Sida lagu sheegay warbixin sirdoonka, Master Shanday iyo Master Siciid ayaa laga baadigoobayaa Masar iyo Soomaaliya. Master Shanday waa Masaari, halka labada kalena ay yihiin asal ahaan Soomaali. Saddexdan ayaa Khamiistii lasoo taagay maxkamad Mombasa, halkaasi oo saraakiisha la dagaalanka argagixisadu ay ka codsadeen in loo ogolaado inay xabsi ku sii hayaan muddo 15 cishaa si baadhitaanada loogu dhammaystiro. Qoraalka maxkamadda ee la hor keenay ayaa Master Jio oo ka tirsan sirdoonka Kenya waxa uu sheegay in saddexdan qof loo xidhay falal ay ka shakisan yihiin oo ay ka wadaan Mombasa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.